Calaamadahan lixdaa haddii laga waayo jidhkeena ayaa ka maqan nafaqooyinka lagama maarmaanka ah. Sidee lagu ogaan karaa haddii jidhkeennu u baahan yahay nafaqooyin badan? Weligaa ma isweydiisay haddii jidhku si qarsoodi ah isku dayayo inuu wax noo sheego?
Hagaag waa.
Jidhkeennu aad buu u caqli badan yahay. Marka aanay ku filnayn nafaqooyinka saxda ah, waxay soo diraan calaamado digniin ah oo ya. Calaamadahani waxay u ekaan karaan ran aan kala sooc lahayn sida cidiyaha jeexan ama indho qalalan, laakiin dhab ahaantii waxay calaamad u yihiin in wax ka maqan yihiin cuntadeen. Halkan waxaa ah lix calaamadood oo muujinaya in jidhkeennu u baahan yahay nafaqooyin badan iyo waxa aan ka qaban karno iyaga. Cidiyaha jajaban. Cidiyaha jajaban. Haddii qof ay dhibaato ka haysato jebinta cidiyaha ama tiirarka qariibka ah, jidhku waxaa laga yaabaa inuu damco borotiin ama birt. Borotiinku waxa uu lama huraan u yahay xoogga cidiyaha, birtana waxa ay caawisaa in ay ogsajiinta geyso sariiraha cidiyaha. Heerarka birta ee hooseeya waxay ka dhigi kartaa cidiyaha daciif iyo cir. Wakhtiga la raro ukunta, isbinaajka, lawska iyo hilibka caatada ah. Indhaha oo gariiraya ama addimada. Indhaha oo gariiraya ama addimada. Weligaa ma yeeshay indho daaqasho dhib badan oo aan joogsan dooni? Mise murqaha oo aan kala sooc lahay? Taasi waxay noqon kartaa habka jidhku u yidhaahdo, "Haye, waxaan u baahanahay magnesium dheeraad ah." Magnesium waxay lagama maarmaan u tahay murqaha iyo shaqada dareemayaasha. Haddii aan ku filnayn, muruqayagu waxay u dhaqmi karaan si lama filaan ah. Muuska, shukulaatada madow haa runtii, iyo lawska ayaa ah ilo aad u fiican oo tan lagu hagaajiyo. Cirid degdeg ah oo timaha. Cirid degdeg ah oo timaha. Barashada timo cirro ka hor inta la filayo waxay dadka ku noqon kartaa lama filaan. Ha argagixin, waxaa laga yaabaa inaysan ahayn hidda-sid. Faytamiin B12 ama naxaas la'aantu waxay soo dedejin kartaa cirroynta. B12 waxa uu ilaaliyaa midabka timaha mid xoogan, halka naxaasta uu ka caawiyo soo saarista melanin, taas oo timaha siisa midabkooda dabiiciga ah. Ku buuxi saxanka caanaha, ukunta, shellfish iyo midhaha dhan si aad u ilaaliso xargahaas oo u muuqda kuwo dhalinyaro ah. Riixitaanka kala goysyada. Riixitaanka kala goysyada. Haddii kala goysyada qofka ay sameeyaan dhawaaqa guji-guji ee aan xasiloonayn marka ay dhaqaaqaan ama fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inaysan sabab u ahayn gabowga. Waxaa laga yaabaa in jidhkeennu uu weydiiyo fitamiin D3 dheeraad ah iyo kaalshiyam. Labadan waxay ka wada shaqeeyaan inay lafahayagu xoog yeeshaan, kala goysyadayaduna si fiican u subxaa. Hel xoogaa cadceed ah, isha ugu wanaagsan ee dabiiciga ah ee D3, oo cun caano badan, kalluunka iyo cagaarka caleenta ah si aad xubnahaas uga farxis. Nabar fudud. Nabar fudud. Haddii qof uu ku dhammaado nabaro xitaa ka soo baxa bararka ugu fudud, waxay la macno tahay in jidhku ku yar yahay fitamiin C ama K. Faytamiin C waxa uu caawiyaa soo saarista kolajka, kaas oo maqaarkeena xoojiya, halka K1 uu muhiim u yahay xinjirowga dhiig. Ku dar midhaha liinta badan, basbaaska dawan iyo cagaarka caleenta ah cuntada. Weligaa ma aragtay dildilaacyo xanuun badan oo ka dhacay geesaha afkeena oo aan bogsan doonin? Taasi waa calaamad muujinaysa yaraanta fitamiin B, gaar ahaan B2, riboflavin iyo B6. Fiitamiinadani waxay caawiyaan ilaalinta maqaarka caafimaadka qaba, waxayna ka hortagaan qalay. Ku xooji heerarka fitamiin B ee ukunta, caanaha, midhaha oo dhan iyo cagaarka caleenta ah.